Mudane guddoomiye, waxaan u istaagay oo ugu tegay ninkii halkan odagaa ka hadlay, Xildhibaan Jeego, oo nin reer magaala ah oo nin haybad weyn iyo aanu rajo weyn ka lahayn ah, ayaa halkan wuxuu uga hadlay caasimaddii Soomaaliya oo qof walba wax ku leeyahay oo ummadda Soomaalida ka dhaxaysa, inuu yidhi aniga madaalaa qaybsanayna. Waxaan rabaa, wixii la soo maray waa ogyahay. Ummaddu intaysan kicin oon warkaasi fidin, intaan warkaasi fidin oo meel dheer gaarin, baan rabay inaan u digo oon idhaahdo war ka noqo oo cudurdaar samee. Nin ordahayo asaga u socda ayaa ijabiyo, hadda gacan baa ijaban. Marka waxa weeye, waxaan ka codsanayaa, xurmo weyn baanu hayaa Jeego, inuu inta goobta yimaado uu cudurdaar ka sameeyo warkii uu ku hadlay intaan fidnadu meel kale u gudbin.
Istaagine xuquuqdayda deegaan doorashada gobolkan Banaadir waaye, deegaankayga gobolkan Banaadir waaye, waa liigu yimid, ixtiraamna kuma haysto. Maanta uu ka qayliyey xildhibaanka, ixtiraam daro uu ku tilmaamay hadalkayga, muxuu wax igu ogolaa waayey? Haddeerna muxuu wax igu ogolaanaya? Haddeer haddii oo maanta ay arrinta ay saan taagan tahay, goormee wax liii ogolaanaani? 0.5 markii laga soo tago, Banaadiriyaa ahay, deegaan doorashadayda waaye. Cidda wax ila qaybsanaysa, cidda wax ila leh, haddii uu u arkay muxuu ahaa xildhibaanka inaan asiga si gaar u fuquuqay, deegaanka ganacsigu ku leeyahay, deegaanuu ku yahay, xuquuquu ku leeyahay, xuquuqdiisana ani ma dafiri karee. Haddii maamul la dhisaayo, maamulkaasuu qayb ka naqana. Waa mahadsan tahay.